Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiib yaal, markaas kusoo noqon wanaagsan. Maanta halkaa waxaa ka bilaabi doonaa season aad u xiiso badan oo dhammaan dadka soo jiitay. Seasonkan maanta waxaa lagu magacaabay Shin Omi, wuxuuna soo baxay sanadaas sii dhammaanaysa 2025-tii, wuxuuna dhammaanayaa bisha hadda ku jirnay Juun 2026-dii. Balse inta muuqaalkeena gudaha kulan sidii caadiga waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona gara janaankan askara dhahdo hadduu subscribe coinka balaakan afartay kusoo gaaraan muuqaalada xiiso badan halkaa kusoo gudbino. Haddii intaad ay samaysay, aad iyo aad ba u madsantay daawad socod wanaagsan. Biligu taxanaha waxaa arna aktarka filimkeeni kaasoo lagu magacaabo Lee. Lee waa dhakhtar qaliin samee, wuxuuna waqtigaas ku jira qaliin aad muhiim ah. 8 saac gudahood wuxuu si guul usoo saaray barada ku jirta bukaanka. Qaliinkan wuxuu ahaa mid kaamil ah. Markuu kasoo baxay qolka qaliinka aad buu u faraxsanaa, gaar ahaan farxad u dareemay markuu arkay qoyska bukaanka, taasoo ahayd mid aan caadi ahayn. Lee shaqadiisa si heersare u qabsaday, xitaa dhakhaatiirta ka sareysa ku faraxsanaayeen, iyagoo le inay heleen dhakhtar yar sida wanaagsan. Dhakhtarnimada waxay daryihiisii hamigiisii, wuxuuna ur gaaray. Intaa kadib wuxuu wicitaan ka yimid nadeerkiisa oo raba inuu bargabar, wuxuuna soo jeeday inuu tago balan guura. Lee wuxuu ku jira inuusan kale arrimahaas oo dhan, balse nadeerkiisii wuxuu ku yiri inuu mar uun qasab ku yihi nolosha bedelo. Kadib wuxuu u sheegay gabadha ay tahay gabadha Mr Hill. Markuu maqlay magaca Mr Hill, wejiga Lee si deg isku bedelay. Dhab ahaantii gabadhan waxay tahay shada filimkeeni, taasoo loo magacaabo Shangi, wuxuuna hore u arkay marar badan, markasta u arkna qalbigiisa ku dhacay jecel. Markaa kadib ma aysan jirin sababo ku diiday, markiiba uu aqbala balanta, isigoo faraxsan u safray magaalo kale. Balse nasiib dar dhib aad weyn ayaa dhacay. Qalad uu samey darawal gaari xumaa la awgiisii, gaarigiisa wuxuu ku dhacay shil, Liin wuxuu galay shil aad u xun. Kadib muuqaalka isbedela, waxaana loo tusay Shangi waqtigaas ahayd arday jaamacadeed, waxayna ahayd arday aad u caqli badan. Waxaana sidoo kale la ogaanay inta badan degaanta guriga adeerkeeda, maadaama jaamacadeedu u dhow gurigiisu ku yaal Nanjing. In adeerka halkaas yula degana, wuxuuna arkayaa walaalka yar. Inkastoo lora inuu aado balan guur ah, Shangiga bahamaysan ka warqabay arrintaas oo dhan. In adeerkeeda wuxuu sheegay inuu shaqaalsiiyey macalin cusub wax baraya, kaasoo sidoo kale ka yimaada jaamacadeeda. Markii albaabka furta macalinka, waxay ogaatay inuu yeesho isla shuu jaamacadeedii kii ugu jecleed wiilasha, islamarkaana arday ugu sare guulada ganacsiga. Sidaas ayaa sanadka ku dhammaaday. Iyada saaxiibadeeda waxay ku dhawaayeen qalajibinta. Kadib fasax dheer dhowr maalmood ku qaadatay magaaladii ku dhalatay, Shangi way soo laabtay. Saaxiibadeeda waxay ku sugayeen banaanka hostelka si ay usoo dhaweeyaan. Dabcan waxay u keentay digaag iyo cunaan, balse si dhaqsi ay u garateen digaag keli u imaanin. Shangi qof walba u sameeyey xaflad, waana sababta dhammaantood isku yimaadeen. Xitaa waqti uma helin boorasada dhigto hostelka. Sidii qorshe waa Shuu hadduu helo shaqo wanaagsan, isigaa martiqaadi doono qof walba. Shangi way ka xishootay fadhigaasi, balse haddana way ku farxay inay la joogto saaxiibadeeda. Intaa waxaa dheer, laba kamid gabdhaha isla deganayeen waxay isla shukaysanayeen Shuu. Saa darteedii mar walba is arki jireen, xiriirkoodii uu sii socday. Qof walba wuxuu bilaabay inuu ka hadlo qorshe mustaqbalka, cidda shaqay doonta iyo cidda imtixaanka dowladda isku diyaarinaysa. Shangina waxay qorsheynaysaa inay ka shaqeyso shirkadii hore ugu soo tabaratay. Shaqadan waxay ku heshay xiriirka aabaheed awgeeda. Aabaheed wuxuu ganacsada aad u guuleystay, qof walbana u masiir iyagoo kule mustaqbalkeeda wax walwal kuma jiraan, shaqana meel kasta ay ka heli kartaa. Laakiin marka loo eego Shangi, waxay u muuqataa mid aan ku faraxsanaan shaqadani. Kadib waxay keligeedii la kulantay Shuu, wuxuuna u sheegay haddiisan ku faraxsanaan shaqada, maxay ugu dhigan tahay qoyskeeda, maxay isku dayaysa nafteeda ku dhiirigeliso shaqa iskeeda u raadsato. Waxaa kaloo la ogaa saaxiibadu ay ku jirto gabar yar Rongi oo aad iskugu dhawaan Shuu, waxayna ahayn saaxiibo caruurnimo iyo dariis. Saa darteedii qof walba wuxuu rumaysanaa mustaqbalka noqon doonto kacabsidiisa. Hase yeeshee ilaa hadda midkoodna si rasmi waxba uguma sheegin. Markii xafladda dhammaatay, Shangiida ku laabanaysa guriga adeerkeeda, waxay ka heshay wicitaanka yimid adeerkeedii, kaasoo ka baryay arrin. Waxay ku noqotay hostelka si alaabta usoo qaadato. Isla waqtigaas saaxiibadeeda waxay soo laabtay iyagoona ogeyn Shangi qol ku jirtay, waxayna bilaabeen Rongi hadda u sheegeen in iyada Shuu inay tahay inay si rasmi u shaacay xiriirkooda, ayna hore u sheegi lahayn inay jecel yihiin, si aysan Shangi gali ceebtan oo dhan. Ceebtaasna waxay noqon doontaa mid la ogaan doono kor dambe. Markii arrintaas maqshay, niyaddii Shangi aad bay usugu dhacday. Xasuuso hore dib ugu soo kacay. Maalintii ugu horreysay waxay jeclaatay Shuu. Arrintaasna waxay u muuqatay mid ka muuqata dhammaan kuliyadda. Xitaa in adeerkeedii wuxuu ogaaday inay jeceshay macalinkeeda. Shuuna wuxuu arday abaalmaro badan ku guuleystay, oona ahaa wiil aad u qurux badan, isla markaana marwalba gabdhaha dhan crush ku ahaayeen. Shangina waxay isku day inay waxaasoo dhan iska ilowdo, waxayna cashalo qaadatay adeerkeeda eedadeeda. Eedadeeda waxay la safartay hooyadeeda iyadoo tiri Master Hill wuxuu noqday nin aad u xun, hooyadeeda wax ku guursata jecel markuusan waxba haysan. Balse ugu dambeyntii markii nolosha u kala kacda uu furay. Si kooban waxay si xun uga hadashay aabaha Shangi. Adeerkeeda Liij wuxuuna ku yidhi wax kastoo dhac labada waa wada muhiim. Master Hill aad buu u jecel gabadhiisii, wuxuuna arkaa sida indhihiisoo kaleento, wuxuuna Shangi ugu degay inaysan ka fogaan aabaheeda. Maalmahaas oo dhan saaxiibada waxay qorsheynayeen inay aadan carbo shaqo, CV-yadooda gudbiyaan, islamarkaana ay raadiyaan waraysiyo. Shangina marba xasuusinaysa halkii Shuu ma awoodi kartaa kaligeed inay gaarto nafteeda cadeyso. Ugu dambeynna waxay go'aansan inay iyadoo tagtay carwada shaqada. Maalinta xigta saaxiibada dhan waa isku yimaadeen, waxayna diyaareen, waxayna raaceen bas. Waxayna ogaadeen wiilasha hor u yimaadeen. Shangina ma aysan ogeyn inuu joogi doono Shuu, maadaama hore shaqo haystay, balse wuxuu u yimaaday keliya saaxiibadiisa la joogo. Dad badan ayaa jooga, waxayna ku gudbayeen miis laakiin miis halkaasoo fadhiya wakiilo shirkado kala duwan ka socday. CV-yada musharaxiinta u qalan waa la aqbalaya, qof walbana dhinac uu kala faafay. Shuu wuxuu la tagay Narungi, taasoo ku tiri tan waa shirkadda aan raba inaan ka shaqeeyo.
Waxayna rajaynaysaa saaxiibadoo kale CVyadood u gudbin. Ugu dambeyn qof walba dibaddii usoo baxay. Shaangi ugu dambeysay idin waxay tiri waxay rabtay in CV-geeda u gudbiso shirkadda Shinonki, balse nasiib dar waqtiga ku dhammaaday. Tani waxay shirkadii Rongi CV-yadeeda u gudbisay. Shuun wuxuu u sheegay haddii si dhib u rabto inuu ka caawin karo, maadaama kamid wakiilada shirkadda waa macalinkiisii sare. Shuu gudaha u gala, wuxuuna ka caawin gudbinta CV-geeda. Isla markaa waxaa lagu dhawaaqaa magaca Shangi. Lii oo meel u dhow taagnaa si degdeg feejignaan u yeeshay. Markuu maqla magaceeda wuxuu orday, CV-geena gacanta ku qabsada. Markuu arkay wejigeeda wuxuu gaartay internetka gabadhii hore u jeclaa. Dhab ahaanta shilkii kadib muusan sii wadi karin xirfadii caafimaadka, saa darteed wuxuu usoo wareegay ganacsiga. Markii dhammaan saaxiibadu carabad ka bixin, Shangina waxay garteen buuqa dhexdiisii ku luma teleefankeeda. Markii ku noqda hostelka waxay ka wada hadleen sida u heli doonto wicitaanada wareysiga. Markaasay xasuustay sidoo kale inay bixisay emailkeeda, lambarka teleefanka hostelka. Marka laga reebo mobilkeeda caadiga maysan bixinin. Laakiin Shangi waxay la kulantay mifilaan aad u weyn markii ogaatay maalinta xigta shirkadda Shinoonka hor usoo wacday ku casuunta wareysi. Rongin aad bay uga xanaaqday arrintaasi. Qaar kamid saaxiibadan dareen lahayn ayaa weydiina sababta iyadoo heli weysa wicitaanka. Waqtiga Lin waa meeraha guud shirkadaasi, wuxuuna ogaaday in gabadha Mr. Hill imaanaysa wareysiga. Mr. Hill waa magac aad u weyn, dad badan way dareemay markay CV-geeda eegaan. Dabcan qof walba wuxuu u malayn hubaal shaqo heli doonto. Shangana waxay la firiirtay saaxiibteedii, waxayna ku diyaarisay wareysiga. Saaxiibteedii Fanga waxay u sheegtay xitaa haddaysan helin shaqada wax dhibaatana soo jira, laakiin Shangi waxay ku tiri waxaan rabaa in nafteyda caddeeyo. Markay tagtay wareysiga waxay garatay magaca aabaheed awgiisii hor loo yaqaanay, taasoo ka dhigtay wareysiga mid aad u fudud. Isla waqtiga shirkadda gudaheeda waxaa ka socday sir heer sare oona ku saabsan go'aanada mustaqbalka. Markii Lili weydiiyey aragtiisii, wuxuu si adag u hadlay. Aragtiisii aad buu ugu horreeyay kuwa kale, wuxuuna tilmaamay arrimaysan ku fikirin kuwa kale. Arrintaas awgeedii wuxuu galindhaha ku diimay shirkadda, halka qaar kamid xubnaha ku deganaanshayaasha ay bilaabeen inay dareemaan cabsi, iyagoo kale inuu ahaa dhakhtar musiibada leh halkuu kusoo biiri lahaa ganacsiga. Markii Shangi wareysi kasoo baxday, waxay aragtay dhismaha bangi aad u weyn. Tani waa banki ku shaqayn lahaa Shuu. Xilligii qaaday halkaasi gaartay. Markii saaxiibada ka wareysteen sida wax u dhaceen, waxay ogaadeen wareysigii ka gudubtay ayna dhawaan heli doonto dalab shaqe. Markay tan maqshay wejiga Rongi uu isbedelay, aad bay uma saartay maadaama iyadu weli aysan helin wicitaan wareysi. Iyadoo ka walaasan xiisada, Rongi waxay tagtay guriga hooyada Shuu, waxayna ka codsatay gargaar. Markuu Shuu guriga yimaaday, waxayna u sheegtay inuu ka codsado macalinkiisii shirkadda inuu hubiyo sababtaysan weli wicitaan u helin. Waxay rabtay oo keliya inay ogaato halka ka liidato. Muuqaalka markaas wuxuu wareegaya maalintii xigtay. Shangina waxay heshay fariin oranaysaa in dhammaan saaxiibada meel isku yimaadeen in laga wacayo. Iyadoo faraxsankaas u caratay, balse jawiga gebi ahaanba ku duwanaa sidii moodaysay. Qof walba wuxuu taaganaa si xanaaqsan, Shuuna wuu joogay. Rongi ayaa wajahday Shangi, waxayna ku tiri miyaadan xishoon? Aniga maxay la tartamaysaa? Wicitaankii waraysiga hostelka yimaada maad ii sheegin. Weligay ma filin abeeso gacanteeda ku horsan doono. Waxayna si xun afalgaadisay Shangi. Shangina waxay isku day inay u sharxeen waxba ogeen, waxayna tiri marnamaysan ka jabin wicitaankaasi, xitaa maysan ogeen. Laakiin Rongi waxay u timaad iyadoo waxba u diyaarsan yihiin. Maalintaas qofka hostelka muusan joogin. Shuu wuxuu uga dhimaan diiwaanada, wuxuuna ogaaday in labadii bar kale wicitaanka yimaada hostelka qofna uu ku jiro, isigoo la fariinta waa gaarsiin doonaa. Shangina waxay u sharaxay dadka oo dhan markay baxeen, iyada maktabadii aad waxba kamaysan ogaantaasi. Laakiin Rongi waxay isku dayaysaa inay Shangi aysan rabin in iyadu Shuu wada noqdaan, maadaama xafiiskeeda ka hor imaan lahaa xafiiskeeda. Waxayna ku eedaysan isku dayaysa in iyada meesha ka saarto, shaqada keligeedii qaadato, iyadoo le Shangi mar walba waxay jecla Shuu. Shangina waxay dareentay baadil aad u weyn, waxayna isku dayay in hadasho, balse qofna maysan rumaysan. Markii isku dayay inay wacdo qof, Shuu iyo telefoonkeedii ku xoogay, iyadoo onansi meesha kasoo tagtay. Xasuusara qalbigeedii kusoo dhacay 4 sano jaamacadiisi qorseedu jecla Shuu, waxayna xitaa dadka loobisay marnaa si toos ugu diisay Rongi haddii wax kala xayiida Shuu. Rongina waxay tiri maya. Intaa kadib Shangi waxay qaratay jecelkeeda, balse Shuu wuxuu ku jawaabay ku xumahay. Si kastaba hatee maysan quusan, waxayna tiri sii wadaa raadintiisa, iyadoo rajeynaysa in maalin fikirkiisii bedeli doono. Markaa kadib dadka waxay bilaabeen inay ka hadlaan sababtoo qaar ayaa arkiyadoo calaamadeynaysa. Waxay ku eedeyn isku days inay kala dhex gasho Rongi Shuu, isla markaana qiyaama saaxiibteedii qolkooda degan. Aad bay u dhaawacantay waqtigaasi. Maantana sidoo kaleento mar kale maysan dareemin inay ku laabato hostelka. Saa darteedii waxay tagtay guriga adeerkeeda. Markuu arkay adeerkeeda, wuxuuna kaftamay marka la diiday. Qalbigeedii laba jeer ee markii hadalkaasi maqashay way carootay, waxayna go'aansaday maalinta xigta soo ururin doonto cadeemo oona ku muujinaysa inaan dembi lahayn. Waxay tagtay hostelka si ay alaab soo qaadato, balse Rongi ay timaada kadib markii la aflagaadisay. Rongi waxay fahtay in Shuu u diyaariyo wareysi kale, xitaa hadiyahaan usii telefoonka camadeed. Shangi waxay si jeesjees ugu jawaabtay iyadoo weydiinaysa sababta ay uga faanaysa hadiyadda aad ku yar. Rongi waxay ku jeedin hadiyadda aysan ahayn cabirkeeda. Wax yar kadib Rongi waxay timaad hostelka iyadoo la yaaban sababta qof walba murugsan yahay. Saaxiibteeda u sheegtay in Shiigaanka ee wicitaankii wareysiga Rongi, balse si kac u qarisay. Faankiisla markii waxay tiri sidaas yaa dhahay, anigii ka jawaab wicitaankaasi. Markii taasi tiri qof walba wuxuu garwaaqsan Shangi dembi lahayn. Kadib Rongi waxay ku casuuntay qof walba inay wada cunaan si loo cadeeyo arrintoo dhan. Waxay sidoo kale wacday saaxiibo kale macalin. Taleefankeeda ayaa muujina cadeemo ah inay maalintaas hostel kusoo noqotay si wax u qaadato. Isla waqtigaas wicitaankii ayaa yimaaday, maadaamausan qof kala joogin iyada ka qabatay. Intaa kadib taaska yar wayna baxday. Maysan ogeysin Rongi, sababtoo ah shirkadda waxay tiri iyagaa markale si toos wici doonaa. Muddo kadib Shangi iyaduna way timaaday, waxayna tiri iyaduna cadeemay soo aruurisay. Labadii bar.
Kalena waxay maktabada ku celisay buug, waxayna haystay rasiid kombiyuutar waqtiga saxda ku qoran yahay. Tani si cad u muujinaysa in Shangi run sheegayso. Qofkii HR-ka arrinta ku lug lahaa wuxuu si fiican u yaqaan aabaheeda. Markii la baar waxaa loo ogaan shaqaale kale u bixiyay wicitaanka, balse uusan dabaaldeg sameynin. Kadib been uu sheegay naftiisa ugu leexiyay eedda. Shangina waxay tagtay shirkadii shaqaaladii sidaas u dayacsan yihiin oo ay u horseedaan baadil aad u weyn. Iyadana gebi ahaanba waxay diiday dalabka shaqada. Arrintaa kadib waxay soo baxday silkiisiyad warar iyo hadalhaan weyn ayaa malab ku faafay. Qof walba wuxuu bilaabay inuu yidhaa Shangi waa daahir. Ronki dhankeedii waxaa lagu dhilay inay eedaysay iyadoon ka fikirin. Ronki sidoo kale waxay sheegtay inay casubto Ronki iyo macaamiilkaas ay si gaar usoo dhaweeyaan, balse midkoodna maysan imaanin. Shuisin wuxuu ku ogaaday macalinkiisii sare in Shangi aysan dhab ahaan dembi lahayn, islamarkaana si aan cadeen loo eedeynayo. Isla waqtigaas hooyadu Shui u timaaday, waxayna soo jeesay in Ronki ay tahay gabar aad u wanaagsan, islamarkaana iyadoo doorto lamaanaha nolosha. Waxay sidoo kale tilmaantay in Shu isticmaalay talabixintiisii. Mar kale Shangi waxay tagtay xafiiska macalinkeedii jaamacadda, waxayna hore ugu dhiibtay qayb qoraalkeedii. Silim filan isla waqtigaas Shu isna halkaas buu joogay. Isagoo hortiisii macalinka si xun ugu canaantay Shangi, wuxuu ku yiri qoramadeeda tan ugu liidatay u arkay ilaa hadda. Aad buu u bahdilay, wuxuuna ku hanjabay hadiisan horma sameynin inay sanadkan qalajibin doonin. Shu wuxuu isku dayay inuu difaaco, balse Shangi lafteedii ayaa joojisay. Taas awgeedii macalinka uu sii xanaaqay, wuxuuna u dejiyey waqti adag oo kooban, isagoo ku amar qormadeeda marka lasoo gudbiso. Macalinka wuxuu ku yiri waa inay keentaan nuuqal aad u hagaagsan muddo hal bil gudahooda. Markuu Shuu loo eego si cad ugu muuqata inuu ku xun yahay xaaladda Shangi, laakiin Shangi mar dambe ma rabta inay xiriir la yeelato. Maalmahaas xitaa kuma siinin gan hostelka, waxayna degneen guri adeerkeeda. Intaa kadib waxay la kulantay Liyongi, u sheegtay inay tanataa semesterkoodii ugu dambeeyey, waxayna Shangi ka codsadeen inay kusoo noqoto hostelka iyagoo wada baran kara, gaar ahaan maadaama Shangi dhibaato ka haysto qoraalkeeda. Dhab ahaantii Liyongi waxay arday u dhow Ronki. Shangi si toos ugu sheegtay inay mar maqashay iyadoo la hadlaysa Ronki, islamarkaana ay gartay nimadooda qalbigooda meel wanaagsan uga haynin xaqiiqada kahor intuusan Shuu usoo bandhigin Shangi. Wuxuuna mar kale ogolaashay qaatay Rongi, isagoo weydiiday wax ka dhexeeyaan. Rongina waxay sameysay khiyaano aad u weyn, waxayna Liyongi u sheegtay in Shuu quruxii meel walba leedahay. Haddii hadda Shuu u diido, taasi xaqiijinaysa weligeeda kaliya xiddan go'aankeeda. Taasi micnaheedu tahay in Shuu Shangi ogolaaday oona keli si uu naftiisa u tijaabiyo. Arrimahaas oo dhan Shangi waxay u keentay sharaf darro buuxda, waxayna ogaasay gebi ahaanba iska arrinta jaceylka. Waqtigaas keli waxay Shangi ula sanad ayaa ahaa wax yar qoraalka taskeeda ka dhiman. Islamarkaana wicitaanka yimaada Shuu, wuxuuna u sheegay inuu soo diray email ay ku jiraan qoraale afka ka caawina diyaarka taraafik xooggan, gaar ahaan nooca macalinkeedu jecel yahay. Markii hoose emailka waxay ogaatay inuu diyaariyo waxyaabo badan, xitaa uu turjumay markii hore. Waxayna isweydiisay sababta dadaalkaas oo ugu sameynayo. Kadibna waxay fahamtay in Rongi caqli badneed. Tani waxay habkii Shuu raageli u muujinay isagoo Rongi la hadlay iyadoo caraysan. Waxa wacda qolka degan yahay saaxiibkiisa ka jawaab, wuxuuna u sheegay in Shuu hurdo maadaama 2 ilaa 3 habeen oo xiriir u shaqaynayay. Markay tan maqashay caradeedii weer degtay, waxba maysan dhihin, balse waxay go'aansatay in Rongi waxay ka samaysay keligeedii ka argudin doonto. Waxayna tirtirtay dhammaan qoraalada usoo diray. Hal bil kadib macalinkii u tagtay iyadoo wata soo jeedin cusub. Aad buu u jeclay, wuxuuna u sheegay haddii tan ka shaqayso habaal in sanadkan gudbi doonto. Xitaa wuxuu yidhi weligiisa ma ogan sida u fiican tahay. Maalmahaas oo dhan qof wuxuu dareemin kordhow kala tegi doonaan. Shaagin sidaasay dareemaysay, ma aysan rabin inay ka tagto saaxiibadeeda khilaafka dhex jira xiriirkooda. Maalin waxay meel u raacdeen adeerkeeda Jin. Wuxuu dhameeyey dugsiga sare, wuxuu la imtixaan gelitaanka laba xaaladood ah. Taas awgeed wuxuu u safaray magaalo kale. Shaangin way soo raacday. Kahor intuusan gelin imtixaanka, Jin wuxuu u sheegayaa in marka uu soo baxay arki doonto qof gaar ah, laakiin markuu soo baxay qofkii gaar muusan soo muuqan. Kadib yaa loo ogaan walaalka Shui Kim uu Jin bara isla markaan u yimaado imtixaanka. Taasi awgeed Jin uu malinayay in Shuu imaan doono jaceylka walaashiis awgeeda. Shaangin waxay ku xumaatay markay xaqiiqada fahantay, balse haddana si caadi ula dhaqantay Kim. Waxayna labadooda ku xisay cunto meel wanaagsan, maadaama imtixaanka labaad uu ahaa maalinta xigtay, waxaana qasab ku noqotay in hal maalin sii joogaan.
Ugu dambeyn maalinta xigtay Shuu isii walaalkiisa way yimaadeen. Markii dambe labadii wiil waxay galeen gudaha. Shangi iyo Shuu ayaa keligoodii isku soo haray, iyada marab inay la hadasho wax badan maadaama wargsaneed, laakiin Shuu wuxuu u sheegay maadaama shalay walaalkiisii martigelisay, maatan ee tay si weyn u adeego. Wuxuu geeyaa maqaayadii shalay, wuxuuna dalbay cunto isagoo ku amar la keena markii wiilashu imtixaanka dhameeyaan. Arrintaa waxay dib ugu soo celisay xasuuso hore markii hooyadu Shuu qalliin u baahnaa, Shuun lacag ay u baahday. Shangina waxay siisay keedkeedii, laakiin si deg ugu soo celiyey. Xitaa hadda Shangi waxay dareemaysaa sababta maanta martigelin ay tahay in iyada shalay walaalkiisii martiqaaday. Way xanaaqday, cuntana ma sugin, waxayna ka tagtaa meesha dibaddan u baxdaa si u fadhiisato. Shuu wuu ku xumaaday markuu arkay dhammaan arrintaasi, balse wuxuu ogaa intana ka dhalatay ficiliyadiisa. Waxyar kadib dhammaantoodii wada cuneen. Markii wiilasha dhammeeyey imtixaankooda ugu dambeeyay, wuxuu ka codsaday inay la socdaan, balse Shuu wuxuu u sheegay inaysan raaci karin maadaama hooyada maanta imaanayso casho ku casuuntay. Markay tan maqasho Shangi waxay u qaadatay inay ka hadlaya Rongi,
saa darteedii si degdeg u tagtay.
Intay wadada ku jireen waxay u sheegaysaa Jin inaysan jirin wax xiriir ka dhexeeya iyada Shuu mar dambe, sababta isagu wuxuu doonaya masaafaad ka dhex sameeyo. Waxayna xasuusisay marka hooyada Shuu u baahneed qalin ay siisay 500,000, markii 800 ay ka hamaantay, isagana si degdeg ugu soo celiyey. 6 bilood kadib lacagtii soo celisay oo ku daray 10 dulsaar.
Waxay tiri maadaama shay walaalkiisii marti qaaday maanta uu yimaaday kelis ugu celi walaalkaasi. Markuu tan maqlay Jin isna ku xumaaday macalinkiisii hore, wuxuuna walaashiisii ku yirna isku ilowdo, waayo qofka wanaagsan nolosheeda imaan doona. Isla markaas si kaftan uga caawinay Shu dhammaan lacagtii walaashiisii u celiyey, balse uusan weli soo celin 800 jin. Hadda dulsaar badan ku dul kortay. Waqtigan sidaas buu ku socday. Ugu dambeyntii waxaa timid maalintii soo bandhigidda qoraalkeeda. Waxay soo bandhigtay silim falan Shu si qarsoodi halkaas u fadhiisay oo dhegeysanaya. Wuxuu ogaaday inaysan isticmaalin wax ka mid ah kabkii uu diyaariyey qoraalkeeda keligeedii daarsatay. Intaa kadib Shangi waxay hostelka u tagtay si alaabteeda u xareyso. Liyongi ayaa timaada raalgelin ka bixisay, waxayna ku casuuntay inay cabitaan wada cabaan. Markii dambe Shangi way seexatay, balse saaxiibadeedii damac badan ayaa ku jiray. Mid ka mid ah maalinta xitaa bixiis lamaan ogin goortay soo laaban doonto. Kadib xafladii qalajibinta ayaa dhacday, qof walbana wuu faraxsanaa, haddana wuu ku murugsanaa kala taga awgiisii. Waxay u diyaariyeen alaabtii saaxiibadii bixisay iyagoo oonay sugootiyeen. Wiilasha ayagana isku yimaada waxayna go'aansadeen inay sameeyaan kulankoodii ugu dambeeya, maadaamaysan garan goorta marka la kulmi doonaan. Dhammaantoodii waxay aadeen garoonka diyaaradda si u sugootiyaan. Kadibna waxay ku soo laabteen dhanka hostelka, laakiin baskii jaamacadda u socday aad buu ciriiri ahaa. Ciriirigaas awgeedii Shangi dib ugu hertay, waxayna istiri baska xiga ayaa raaci doontaa, balse waxaa soo baxday inuu baskii ugu dambeeyey. Si kastaba haatee keligeedii maysan heshuunis inuu ka heray. Markii aragtay ma garan inay faraxda ama rugoto. Si waxaa soo wacday Rongi, wuxuuna u sheegay in isigii Shangi waddada ku hereen, goor dambe imaan doonaan. Shangi waxay ku tiri Rongi hubaal way kaa xumaan doontaa, isagana la yaabay in la canaato, balse Shuu wuxuu ku yidhi inaysan jirin wax lagu xumaadaba. Arrinta qosolka laayahayd labadoodii keliya waxay haysteen lacagta baska, lacag tagsi maysan haysan, sidaa darteeda waa inay kusoo noqodaan lug. Intay socdeen cagaashuuya bilaabay inay xanuunaan maadaama ay xirnayd kaba cirba dhaadheer, waxayna u sheegtaa in hore usii socdeen sir tartiib umaan doontaa. Shuu wuxuu rin wax yidhaahda, balse Shangi ayaa si cara ku tiri inuu arkay gabar hodan lasoo kolkooliyey aana weligeedii soo mar wax rafaada, waxayna qirtay in lasoo kolkooliyey sababta uma nolol nolol mid atiisa ma noqon karto qof guulaysto sidiisoo kaleento, balse taasi micnaheeda ma inay tahay qof waxba tirin. Waxay tiri waxaan rabaa keliya ku noolaa daqiiqada horteedii yaala iyadoo mustaqbalka ka walwalin. Shuu wuxuu hadalkan u yiri ka qiimeynaya inuu mar hore diiday, laakiin Shangi si qaldan u fasiratay, waxayna u qaateen inuu ka shaleen uusan usoo jeedin weli Rongi. Waxayna tiri waxba maaha, fursadaha hadda kaa luma, mar kale mustaqbalka kuu soo laaban doonaan. Dhan kale Shuu wuxuu fahmay inay ka tilmaamaysan jeedkooda markaas goyn karo mustaqbalka, iyagoo sidaas ku sheekaysanaya ugu dambeyntii jaamacadda gaareen. Wuxuuna ku yidhi inuu ku dejino hostelka, laakiin Shangi markaas si taban u fikirta, waxayna dareetay inuu doonayo keli inuu arko Rongi, balse ka hor intaysan ka tagin waxay ugu dambeyntii ku tiraahdaa hadalkii afarsan ka qarinaysay. Waxayna u sheegtay in aad u qurux badan markii timaha gaagaaban uu leeyahay. Kadibna waxay tagtaa barandada, magaciisii ku dhawaaqdaa, gacantii u hadisaa, waxayna ku tiri nabadgelyo. Shuuna wuxuu u qaatay in si caadi ugu hadinayso, balse run ahaantii indhaheeda waxay ahaayeen kuwa ilmo ka buuxa. Waxayna macsalaamaysay sida jaceylkeedii ugu hor awgeysay sidii uu ahaa intuu xanuun u geystay, haddana weli wuxuu ahaa jaceylkeedii koowaad. Waxayna go'aansanaysa isla goobtaas ku duubta dhammaan xasuustii iyo xanuunkii u keenay. Kadib muuqaalku isbedelaya qalajibinta kadib aad bay ugu murugootay kala tagga saaxiibadeeda, laakiin waxay tiraal kugu fiican adduunka Jina marnaba la joogay. Wuxuu ku yidhi aniga dugsiga sare ayaan dhameeyey, adigana jaamacadda ayaa maanta qalajibisay, lacagna dhibaato naguma haysta labadeenna. Saa darteedii waxay u baxeen safar Yurub ah si aad isula qabsadeen, marwalba dagaal jireen, wayna kaftami jireen, noloshay ku raaxaysteen. Xitaa diyaaradda dhexdeedii markay Jin isku day inuu selfie ka qaado, way canaantay iyadoo kale sawirkan wuxuu noqon karaa kii ugu dambeeyey. Cabsi awgeeda isla markiiba adeerkii goobta fadhiyey isagana wuxuu tirtiray sawirkii ugu dambeeyey u galay. 2 bilo safar ku jira noloshana ku raaxaysteen. Markii Shiinaha kusoo noqdeen, hooyadeeda waxay tiri waxay filaysa in Shangi cayisho, balse taa beddelkeeda way catowday. Run ahaantii Shangi ma jecel cuntada Yurub. Kadib waxay ka hadleen mustaqbalkeeda, waxayna hooyada u sheegtaa shirkadii fursado shaqa ka heshay. Aabaheedna wuxuu rabay inuu wareegto shirkadda qoyska, wuxuuna doonay arrintaasi kala hadlo, laakiin kahor kulankaasi hooyadii waxay u sheegtay war kale lama filaan ah. Shirkadda waraysiga ku guuleysatay 49 saamigeeda waxaa iska lahaa aabaheeda, wuxuuna ku sameeyey maalgelin aad u weyn. Hase yeeshee hadda wuxuu doonaya ka baxa arrintaas oo dhan. Markii aabaheeda la kulantay waxaa caddaatay inuu la dhaqamay si qabow naxariis leh. Dhan kale aabaheedii si qoto dheer u jeclaa, wuxuuna ku yiri waxaa iga tagtay adigoon ii arag, laakiin maantana waxaa ii timaad adigo hadiyad ii keenin. Markii tan maqshay isla markiiba hoosay kasoo bixisay hadiyadda, wayna siisay, taasoo ka dhigtay mid aad u xishooday. Aabaheedii wuxuu ku adkaystay inay timaado shirkadda la wareegto, laakiin furuunkii isigii hooyada awgeeda iyadoon dareen wanaagsan kuma qabo arrintaas oo dhan. Iyadoo carley tiri haweeney furuunka sababta weli way nooshahay, wuxuuna u sheegnay haweeneys waqti yar nolosheedii ka heray, haddana xitaa qalajibinteeda weli way nooshahay. Iyadoo jeejees ay weydiinaysa haddii haweeneys ay haysto nolol aan dhammaanaynin. Aabaheed wuu canaatay isagoo ku yeernay saas ula hadlin dadka kawaaweyn, wuxuuna u sheegay hooyadeed arrintaas si xad dhaaf ugu fikirtay. Isiga haweeneysa waxayna hayeen saaxiibo keliya.
Kadib markii buu qiirooday, wuxuuna xasuusinay sida marwalba garbihiisa ugu qaadan jiray yaraanteedii. Haddana wuxuu u baahnaa hadda iyada, wuxuuna weydiinay haddaysan doonayn mas'uuliyadda shirkadiisa qaado, maadaama maalin iyadoo keligeeda wax walba kusoo noqon doonaan. Intaa kadib iyadii si degan arrinta uga fikirtaa, waxayna la tashtaa hooyadeedii. Mar walba hooyadii waxay ka dhegaystaa aabaheeda ka badan. Hooyadii waxay u sheegtay inaysan haysan filnaansho ku filan kula shaqeysa aabaheeda, waxayna rumaysan halkii shaqadooda qabsan lahaayeen inay inta badan khilaaf lahaayeen. Sidaa darteeda waxayna kula talisay in dhowr sano meel kale ka shaqeyso, kadibna mustaqbalka shirkadda qoyska la wareegto. Ugu dambeynna waxay go'aansatay inay ku biirto Shangiyan Company, balse ma laanta Shangiya oo si toos ah ula kulmi lahaa xafiiska Shu. Taa beddelkeedii waxay dooratay laan u dhow mid kamid warshadooda. Laantaasna waxay lahayd hostel shaqaale. Dhanka Shu waxaa nala isaga qaybgalaya shir bankigiisa iyo Shanyan Company, halkaasoo si kafool kafool u kulmay Lee. Lee si caadi u weydiiyey gabadhu mar arkay markii CV-geeda ardayda kale keentay, isagoo la yaabay inay shaqo heshay in kale. Shuna wuxuu ku jawaabay inuu dibadda aaday. Lee aad buu xiiseynaya gabadha shakaraasha uu ku yahay. Dhan kale Shangi waxay gaartaa magaalo kale, waxayna si rasmi ugu biirtaa shirkadda warshadda. Waxay lahayd hostel shaqaalaha, waxayna bilaabeen inay degto, waxayna dareentay halkaas wax badan ka baran doonto. Jawiga shaqadan waxay xasuusinaya maalmaheedii jaamacadda. Qolwadaagadeeda waxay ahaayeen gabdho degan oo wanaagsan, waxayna saaxiibo noqdeen isla maalintii ugu horreysay. Saaxiibadeeda ayaa ku yiri inay miisaankeeda hubiso, iyo kuftan ku dar inay hubaan in hal bil gudahoodii ku cayili doonto, sababta cuntada cafeteria cunto sixir ah, waxayna si joogto ugu cuni jirtay cafeteriyada. Shaqadeedana aad bay ugu mashquulsaneed, iyadoo baranaysa waxyaabo badan oo cusub. Sidaasna hal bil ku dhaaftay. Markii miisaankeeda hubisay, waxay ogaatay inuu kordhay, maa 1 kiilo keliya, wuxuu kordhay 3 kiilo. Wayna qaylisay iyadoo yaaban. Kadib ay ogaatay sababta cafeteria loogu yeero cuntada sixirka. Aad bay u xumeed oo ku dhawaad lama cuni karin. Saa darteedii shaqaalaha waxay ku noolayeen cunto fudud. Taas ayaa sababtay in dhammaantoodii miisaan yeeshaan. Saaxiibteedii Kenka waxay ka caawinaysaa cuntada xun, shaqada aadka u culeyska badan. Sidoo kale waxay ku dartay inaysan jirin shaqaale aad u qurux badan, waxayna xiiseynaysaa maalmaheedii jaamacadda ku hareersanaya wiil aad u qurux badan. Isla waqtigaasi shaqaale kale kusoo biiray iyaga, waxayna la wadaagtay war farxad leh, waxayna u sheegtay in aad u qurux badan oo dhowaan kusoo biiri doono laantooda, isagoo ku noqday madaxweynaha cusub. Wuxuuna hore ugu shaqeeyay xarunta dhexe. Waxayna intaas ku dartay inuu aad u qurux badan yahay, horena u ahaan jiray dhakhtar qalliin sameeya, balse sabab aan garin caafimaadka uga tagay. Sanado badan kadib shirkadii ka shaqaynayay. Kinka isla markii waxay bilaawday riyo maalmeed, iyagoo ku faraxsan ugu yaraan arki doona weji qurux badan. Laakiin Shanki waxay ka sheekada, waxayna tiri in laga yaabo inuu duq yahay, maadaama hor u bartay caafimaadka oo noqday dhakhtar qalliin sameeya, kadibna sanado badan shirkadda ka shaqaynayay. Habeenkii xigtay Shanki waxay hoosta ku daawana daraama ay jeceshahay iyo saaxiibadeeda, balse internetka aad buu gaabis yahay. Sidoo kale waxay hilmantay inay soo duushay qaybta xigta. Gabdhihii qamaar sameey Shankina ku darsatay. Ciqaabaan waxaa lagu marin habeenkii xafiiska dalkaas oo kusoo dishay qaybta xigta. Habeenkii xilida markuu xafiiska cidlo ahaa, waxay gashay isticmaalsa gaarkeeda kelitaanka, waxayna ku xirtay internetka xafiiska. Intay qayb soo degaysa waxay aragtay dhibaatooyin fiilooyin ah, markaasay bilowday inay hagaajiso. Selma filaan qof ayaa yimaada oo shida dhammaan nalalka. Xilligaas iyadu waxay fadhidaa hoosta miiskeeda isku qaray sidii tuu, balse qofkii wuxuu halay wuxuuna ku arkay xaaladaasi. Waxayna isku dayday inay ka baxsato fiilooyinka, waxayna hor istaagtay iyadoo timaheeda qasan yihiin halkii raaligelin ka bixin lahayd. Waxay bilowday inay canaato iyadoo diinaysa qofku uu yahay, kuna canaato inuu qof ajaanib u yimi xatooyo. Ugu dambeyntii Sangi waxay soo dejisay qaybtii, waxayna kusoo noqotaa saaxiibadeeda, laakiin maskaxdeeda marba waxay isweydiinaysa su-aasha ah: waa kuma ninkaas iyadoo fiilooyin ku dhex qabsan, timaheedu qasan yihiin, si buuxiska inay tiray oona si aamus u dhaqaaqay? Taasi la yaaban tahay. Maalinta xigta shaqada, Shangi waxay fareen ka heshaa saaxiibteeda Kinki. Kinki waxay u sheegtay maamuli cusba qof walba ka hadla u yimaaday isla waaxdooda ka tirsan, waxayna si farxad leh ku tiri aad buu u qurux badan yahay. Dhammaan saadooshoodii way qaldaneed. Waxyar kadib Shangi idan waxay aragtay qofkii la sugayay, iyadoo argagaxsan ogaatin GM-ka quruxda badan uu yahay ninkii isla habeenkii ku tilmaamaysa inuu yahay tuug. Markay aragto Shangi way baqdaa, waxayna Kinki u sheegtay inay dareemaysan xirfadeeda burburi doonto. Isla markaa Shangi waxay shaawicitaan telefoon lagu wargeliyay xaaladda dugaweyn dhacday maalmo ka hor. Dad ka socda waaxda isbahaysiga ayaa yimaaday. Mid kamid shaqaalaha Shanki sareysa hubisay, balse maadaama ay ku fadhiyay miiska Shanki, waxayna isticmaashay shabadeeda. Hadda marka la eego saxiixyada shabada, magaca Shanki ku qornaa, waxaana jira qalad weyn oo tirooyin dul saaran. Labada waaxdood waxay bilaabeen inay heedeeyaan Shanki. Markay timaado, dhammaan eedayda dusha laga saaraa, maadaama magaceedu ku yaalo dukumentiyada. Si kastaba haddii senyoradeeda Jina u istaagtaa, waxayna tiri cidna laguma eedeyn karo Shanki, maxaa yeelay idaa isticmaasha shabada. Dhanka Lee waxaa noo siisay kormeer warshado iyo dhir si taxadar leh wax walba eegaysa warbixin ugu diray xarunta dhexe. Maamulka sare sidoo kale waxay hogaamiyeen shirkad kala furo si ganacsiga loo balaariyo. Leena wuxuu laawicitaan lagu wargelin dhibaato culus dhacday, si degan u yiraahdeen inaysan walwalin maadaama warbixintiisa soo gaartay, wuxuuna ku amray dhammaan dadka lugta kale arrintani ay soo hortaagaan baaritaanka. Shanki waa loo yeeray labadooda, waxayna bannaan ku sugayaan cabsi iyo walbahaar, maadaama meelaha waaxda kale gudaha kula kulmi doono, iyagoo og dhammaan inta dusha ka saari doono. Ji waxay Shanki u sheegtay in gudaha ku jiro iyo Mr. Mo, waana madaxda waaxda wax iibsiga. Markii Mr. Mo banaanka usoo baxo, wuxuu si xun u canaataa Shanki si uu kale inay qalad weyn sameysay, kana yaaban sida dadka awoodda leh loo shaqaaleysiiyo. Shanki way la doodaa, wuuna baxay si uu hanjabaya kuna maadaama maamulahaaga maanta uusan joogin, markuu yimaado u sheegi doono inuu raxdeeyo shaqaale noocaad oo kale Keento. Leen wuxuu maqlayaa waxaasoo dhan, laakiin waqtigaas waxba ma dhaho. Markii kadib Lee wuxuu ugu yeeray Shangi gudaha, wuxuuna u sheegay qaladka ay samaysay awgiisii aysan u qalmin sii joogto waaxda maaliyadda. Shangina wuxuu malaynaysa la erinayo, laakiin taa beddelkeeda wuxuu u sheegay ciqaabteeda in la wareejinayo waaxda maamulka. Waxayna xirataa laabteeda, way baxdaa. Dhab ahaantii si daban u ilaalinaya, wuxuuna hore u arkay khilaaf ka dhexeeya Mr. Mo, wuxuuna ogyahay maamulayaal kala midoobi karaan, ku cadaadin karaan, xitaa shaqada ka erin karaan. Saa darteed wuxuu keenay hoostiisa si uu ilaaliyo. Xitaa waxaa dheer saaxiibteeda uga dhow Kinki in halkaas bay joogtaa. Dhinaca kale wuxuu isku dhigay hab yaraatee inuusan garan Shangi, laakiin qalbigiisa wuxuu muddo dheer u qabo jeceyl qarsoon. Shangina waxaa loo xirsaaraa inay si habboon u habayso diiwaanada bakhaarka. Shaqadeeda mid adagoo daal badan, balse Shangi maa dadka is dhiibaa. Maalintii ku horeysa basi aad u shaqeysaa, waxyaaba badan way habaysaa intay shaqeynaysa, xitaa heesay huminaysaa. Isla markaasi Helii soo galay iyadoon dib u eegin, waxaynu ku amartay inuu keeno feylo iyadoo malaynaysa inuu saaxiibkeeda. Maamuladiisa dib u keena feylasha. Laga bilaabo maalintaas wuxuu halkaas imaanaya maalin kasta toddobaad dhan. Arrintaa awgeedii hadalhayn badan ee ka dhex dhalata xafiiska. Qaar waxay yidhahdaan wuxuu ku hayaa waxdiisi si u ilaaliyo, qaar kalena waxay yidhahdaan wuxuu qolka diiwaanada u yimaada iyadoo darteeda. Shangina wuxuu ku dhicda dhammaan xanahaasi, balse waxay si fiican u fiirsaa diiwaanada hubinayo, waxayna gartaa inuu ka sheegsan yahay Mr. Mo. Isla markaana dib u eega dhammaan wax iibsadii la xiriiray. Waxay saaxiibada u sheegtay inuu ku jiro howl aad weyn oo sharaf leh oo idan qayb weyn ka noqotay. Maalintii xigtay kahor intuusan la imaanin, Shangi si nadiif u hubisaa dhammaan diiwaanada uu hubiyo, waxayna u sheegtay in tani ka dhigayso shaqada mid fudud, isla markaana intay wax nidaaminaysa xasuusteeda aad u fiican tahay, waxayna wax badan soo xasuusatay. Markuu weli arrintaa maqlo uu yaaba, wuxuuna isiri xasuusteedii aad bay u fiiqan tahay, laakiin weli wuxuu dareemay inaysan xasuusinin. Wuxuu dareemay in laga niyadjabay, wuxuuna umaleyn ciqaab mudan tahay. Markaasi ooga wuxuu ku amray soo saarta 10 sano diiwaan ah oo u diyaarso warbixin dhammaystiran. Waxay noqotay mid aad u adag. Si kastaba hataa waxay si qalbi fur u shaqeysaa, waxayna dhamaysay warbixinta iyadoo rajeynaysa markii soo bandhigto kadib in loo ogolaan doono 3 maalmood fasaxa. Waxayna aaminsantay hadduu maamulaha warbixinteeda u jeclaado uu fasaxeeda ogolaan doono. Markii uu muujiyo warbixintii ku samaysay spreadsheet ballaaran, wuu ammaanay. Isla markiiba waxay ka codsataa fasax, wuxuuna weydiinayaa wax jira. Iyadana waxay ku tiri ma fiican, waxaa laga yaabaa in xanuunka xilliga roobaadku yahay. Wuxuuna ku jawaabay inuu dhakhtar iyo ma jira calaamadooyin muujinaya xanuunkaasi. Markaa fasaxeedii waa la diidaa. Waxay baxdaa iyadoo murugaysan, iyadoo og inaysan wax door lahayn. Dhan kale gabdhaha ayaa ogaada wax kale. Waxaa jira hostel raaxa, laakiin maadaama uu buuxsamay, gabdhaha ayaa lagu wareejiyay hostel kale, inkastoo hore u codsadeen. Qaraabo Mr. Mo ayaa la siiyey qolka iyaga laga raxdeeyey. Kadib arrintaa markay maqleen, Shangi waxay go'aansatay in codkeeda ay sheegto, laakiin maadaama Mr. Mo iyo maamula qof keliya caawin karto waa Lee, waxayna xoojisaa dhammaan kiisnimadeedii maalintoo dhan. Ugu dambeyntii waxay u tagtaa iyadoo u sheegtay inay jiraan wax muhiim oo doonaysa inay kala hadasho. Wuxuu u kaxeeyey qolkiisii, markaasuu jaakadii iska siibay, waxaana soo baxay shaati caddaan u wato, wuxuuna u muuqdaa mid aad soo jiidasho leh. Kalarka caddaanka mar walba Shangi way jecleed. Waxay u sheegtay in arrinta ka dhacay shirkadda gudaheedu sumcaddarro soo jiidi karto, laakiin dhammaan xiisaas kadib arrinta waxay qolkii hostel isku haystay. Si kastaba haatee Lee wuxuu qaaday tillaabo xun oo qofka mas'uulka ahaa, kaasoo qirtay qaladkiisii, wuxuuna ka saaray dadka Mr. Mo, wuxuuna siiyey qolkii gabdhihii xaq u lahaa. Si kastaba haatee arrin kale soo baxday. Hostelka cusub wuxuu leeyahay laba qol oo keliya, maadaama saaxiibada Shangi u yimaadeen iyaga loo diro qolkaasi keligeeda keligeeda ku xirta hostelkii hore. Isla markaa waxay heshay fariin la yaabo ka timi Lee, si tartiib ugu sheegay haddii isku dayso noqoto qof caadi ah si sax u sameyso maxay ugu soo kubanaysaa cabashooyin hostel. Tani waxay muujinaysaa inaad tani hore ogaa inay tahay gabadha Mr. Hill, waxayna aad ulsantahay, waxayna wacdaajin iyadoo u sheegtay in maamulkeeda si qarsoodi oga inay tahay gabadha Mr. Hill. Jim wuxuu si kaftan ugu jawaabay in laga yaabo inay ka heshay dareen kale, wuxuuna weydiiyey haddii wax qariib ay samaysay. Waxay tiri wax badan baa sameeyey, laakiin wax shaki ma jiraan. Waxay isweydiinaysaa hadduu qayle ka qabo. Dhan kale waxaan ogeynay siyaasadda gudaha shirkadda. Awooga Liwa gudoomiyaha qaraabada halkaas ka shaqeysa, waxaana halkaa ka socda dagaal awoodeed. Qof walba wuxuu isku day inuu xirigiisa u jiido. Kadib muuqaal banki ayaa nala soo bandhigayaa. Maamulaha Shu wuxuu ku amray inuu booqdo warshada Yankishin oona soo koray meel, isla markaana soo celiyo dhammaan macluumaadka xisaab celin loo baahay kahor intaan lacagta la bixinin. Lee sidoo kale wuxuu ogaaday imaanshaha Lu, wuxuuna garanay magacaasi iyo saaxiibkii Shu, isla markaa ninkii CV-geeda maalintii keenay. Leen wuxuu ku yiri moodo in loo kulmo, wuxuuna si toos u furan loo geeyo waxda maaliyadda, isla markaana la hubo in sidaas la sameeyo. Shangi waxay maalintaas ku mashquulsan tahay hubinta liiska tirinta alaabta. Isla waqtiga qaar kamid gabdhaha ayaa xanta ka sheekeysanaya. Midkoodna waxay usoo dirtay saaxiibteedii fariin ku saabsan in maanta nin soo jeesa la imaanay hostelka. Magaca ninkana waxaa la yidhahdaa Shuu. Markii Shangi maqashay magacaasi, jaceylkeedii hore si xoog ugu soo laabtay, waxayna bilaabaysaa inay carto. Dadkii dhan waxay eega iyagoo yaaban. Markii ugu dambeey miir qabto soo jeesato, gadaasheeda waxaa taaganaa bulsho hogaamina maamulkeeda adag. Lee wuxuu ku yidhi maxaa dhacay, sidaan ugu ordaysaa ma sawir qaadis baa u socotaa? Haddii sidaan sii wada ciqaab ayaa lagu siin doonaa. Tag isbuuca nolol keliga waxaa hubin doontaa liiska tirada badeecada. Shangin waxay bilaadeen ka fikirto siduu iyo qof xunoo hooseeya. Shaqadii hore way adka, jawigan wuxuu nahay mid aad u xiiso badan. Mararka qaarkood waxay fuushaa kor hoos ugu soo dhacdaa, mararka qaarkood alaab culus sii qaadaa. Intay taas sameynaysa mar ay waxay ka dhaawacantay wejigeeda, xitaa qoraxdeedii dhibaato ay ku timaada, laakiin weli waxay sii wadaa shaqada. Maalintii xitaa waxay si toos ugu dhacday jaraajarooyinka, lugahan dhaawaca kasoo gaaray, xitaa jilbaha way xanuunayeen, laakiin xitaa markaas waxay dhamaysay hubinta shaqada liiska.
Waxayna hedaal badan, waxayna malaynaysaa in usbuuca oo dhan wax sameyn doono keliya marka laga reebo hurdo. Kadib saaxiibada u sheegay qorsheynaya safar Shangi ah. Markay maqashay magaca Shangi, waxay is weydiisay maxay faa'iido leedahay hurdada, maxaan u tegi waayay safarka. Maalintii xigtay waxay qorsheynay ka raacaan lifti banaanka warshada, laakiin gaariga istaagmeen gaari kale wuxuu gaariga Mr. Lee. Xitaa daqiiqadii ugu dambeysay waxay isku dayay inay diido, laakiin saaxiibada ay qabteen waxayna fariisiiyeen kursiga ugu horeeya, iyagoo tusaya maadaama Kendi iyo maamulahan u wanaagsan yahay ayna tahay in xiriir wanaagsan la sameyso. Laakiin Shangi dalka ma qabana doonaysa maamulaha ama hadalkiisa, iyadoo kursiga fadhiiday hurda. Saaxiibada wuxuu u sheegay maamulahan dhab ahaantii daal badanta asbuucan oo dhan, waxayna u shaqaysay si aad ah, xitaa fiir waxyaalaha kasoo gaara madaxa mar xitaa hoostii ugu dhacday jaranjarooyinka. Lee waa u naxariistay markuu maqlo waxaas oo dhan, taasi darteed halkay ku dili lahaan waddadii weyn markay magaalada gaaraan, wuxuuna si toos u geeyay macbudkay buuqan lahaayeen. Shangi soo toos iyadoo hambalyoonaysa. Markii dhinaceeda Italiya agteeda fadhiya, wax xiriir indhaha may sameyn, xitaa maandaq ma jirin. Waxay kali istaagtay iyadoo dibadda u baxday. Dalka halkaa jooga waxay sheegeen wax kastoo halkaa laga dhab ahaantii dhici doonaan, waxayna rajeynaysaa wax kastoo dhaca maamulaha uu baxo, haddii la dalaco hoos loo dhigo xitaa shisheeye u qaado waa inuu baxaa. Dhanka saaxiibada waxay qorsheynayaan magaalada ku wareegaan, laakiin markii Shan gartay dhismaha hooya banki meel fog, waxayna doonaysaa halkaa tagto. Waxaa laga yaabaa inay ku arki doonto Shuu. Waxay saaxiibada u sheegtay in halkaas imaan jirto mar walba oona taqaanta meesha ugu fiican cuntada lagu cuno, waxayna u qaadaa meel wanaagsan cuntada fiicanta ku taala hooya banki. Isla waqtigaas dhismaha xigale wuxuu kula kulmay gudoomiyaha, wuxuuna usoo bandhigay warbixin muujinaysa khiyaano weyn, wuxuuna u sheegay karo kalas badan ka shaqeynaya shirkadda oo haysta xilal sare. Awowgiisii aad buu ugu farx ula dhacay, wuxuuna umalayn maalmihii shaqada u bilaana badnayn, haddana wiilkiisii waa ciyaaryahan dabiici ah. Isla waqtigaas sidoo kale u murugooday, wuxuuna mar kale mar labaad eegay gacanta Lee. Dhab ahaantii waa sababta waxay dhaawacyada ku timid gacanta, taasoo keentay inuu ka tago qaliinada ogola ganacsiga. Dhan kale Shaangii saaxiibada waxay ku cunteynayaan meel aad u qurux badan, waxay la yaabaan lacagta isticmaalaysa iyagoon ogeyn sababta. Dhan kale ugu dambeyntii awowgiis wuxuu ku yiri Lee, waxna ma samayn karto, wax kastoo la sameeyo anigaa samayn doonaa. Wuxuuna saas u sameynaya si qofna ugu xumaan Lee. Markaa Shangi waxay sameysay caawinaad weyn, waxayna saaxiibada u keentay kafee, waxayna u daawatay keeka iyadoo fadhida hooyo banki. Markii kadib banaanka eegaysa mid kamid saaxiibadeeda wuxuu ku tiri nin sujiisla ma jira maanta, dabcan waxay ahayd maalinta sabdiga. Markii taasi maqasho waxay dareemaysaa sidee inay doqon tahay. Kadib isbuuc oona shaqaynaysay, xitaa maskaxda ma soo marin in Shuu sabdigu qabanaa wax xun. Marka laga eego sheekada saaxiibadeedii, waxay u muuqataa rabitaan dareeto marka aragto waxaa jeceshahay. Isla sidaas uu ku saabsan yahay Shuu. Wax badan maysan ka fikir, laakiin markay magaca Shuu maqashay waxay rabtaa keliya inay iska aragto. Shuu wuxuu ka shaqeynaya saacado dheeraad sabdiga, wuxuuna fadhiyay xafiiska mid kamid shaqaalihiisa la fadhiyey oona bilaan waxantoo dhan uga sheekeeyo. Dhab ahaantii Shin wuxuu diyaarin warbixin ku saabsan Shin Company, laakiin maamulihiisu ma ogolaa shirkadda ammaanteeda. Maalintaas Shuu muusan la kulmin intuu booqashaas ku jiray, laakiin markii dambe wuxuu ogaaday in Lee dhab ahaantii uu gudoomiye shirkadda Yanka Shin. Saaxiibkiisii sidoo kale wuxuu u sheegayaa isagoo kale in laga yaabo in shirkadda si gaar u arko sababta saaxiibadiisa carnimada halka ka shaqeysa, taasoo tilmaamaysa inay tahay Rom. Markaas Shuu wuxuu ka helaa wicitaan ka yimaada Rom, wuxuuna isla markiiba bas ku degay si uu la kulmo, wuxuuna kula kulmay isla kafeegii Shankii dhammaan saaxiibadeedii fadhiyeen. Rom iyo Shuu labada waxay u muuqdeen shaqada iyo noloshooda si fiican socoto. Rom wuxuu u sheegtay in hor usoo laabtay, hooyadiisan u dirtay waxyaabo ka yimaada magaalahooda, waxayna aad u dhowr ahayeen tan iyo carnimadoodii. Markii fadhiiday Rom waxay dalbatay keeka jeceshahay, laakiin waa la iibsaday. Gabdhaha ayaa hor u yimaad oo qaatay xirmo weyn. Gabdhahaas meen kuwo kale waxay ahayn Shankii saaxiibadeedii oona qaatay keek badan ku talagal kooxda. Hadda waxaa la gaaray waqtiga la bixi lahaa, waxayna istaageen keeska waddada iyagoo sugaya taskii. Markii jidka loo soo marliina wuu arkay, laakiin markaa ma istaagin. Shankin waxay sii eegaysaa dhismaha hoyga banki, waxayna dareemsanay ku adag tahay inay si qalad qof kula kulanto, laakiin si qorsheedu waxay rajaynaysaa mar uun ku aragto. Iyadoo ka fikiraysa in aragto Shuu, ay go'aansataa inay dib ugu laabato. Lena ma usoo bandhigin raacaan sababto wuxuu u socday dhakhtarka, wuxuuna rabay madaxiisa buuxda u bogsoodo oona qalin marka la sameeyo. Si kastaba haatee dhakhtarka wuxuu u sheegay jimicsi badan sameeyo. Noloshiisii maalmaha waa caadi, laakiin weli ma qabsan karo mindida qaliinka. Intuu soo laaban wuxuu arkay haween waddada ku tilaabas uu ku dhici rabto mooto, wuxuuna u cararay si uu badbaadiyo, balse intuu badbaadinayo isaguna si xun u dhaawacmay. Markii dambe mid kamid ah madax ayaa yimid xafiiska, wuxuuna u sheegay dhammaan shaqaalaha shir ku dhacay Lee. Markii Sheen garanta maqashay waxay dareentay dacdii macbuud ku rumowday, waxayna bilowday inay sacnaanto iyadoo leh marnaba israbin inay tana dhacdo. Maamulaha ayaa weydiinaya toddobaadkii hal mar uu keeni kara feerarka. Shaanki isla markiiba iskeedii u istaagtay, iyadoo tii hore dhibaatooyin badan u geystay. Hadda waxay rabteen samarkeeda wanaajintaha maamulaha, waxayna feelashii la tagtay guriga Lee, halkaasoo kusoo dhaweysay adeegtadiisii. Miss Jan u kaxaysay qolkiisii Lee waqtigaas wuxuu ku jiray qolka waxbarashada, waxayna u dhigtay faylasha, waxayna weydiinaysaa xaaladiisii caafimaad. Kadibna banaankii fadhiistay iyadoo sugaysa, waxayna maanaysaa isbuucii laba jeer ama hal jeer imaan doonto, balse Amar wuxuu ugu yeeray maalinta xigta timaado. Maalinta xigta markay timaado waxay la sheekaysay Miss Jan, iyadoo u sheegtay sida ugu xuntaa waxay dhacay, iyadoo wareegaysa Shaankiisi kamid daaqada ka fiirisay, waana la qatilin gudaha ugu yeeray, wuxuuna u sheegay kaalihiisu fasax galay, saa darteedii ay qaadato faraakeedka oona Britole markay timaado si faylasha u keento, maadaama uusan isaga albaabka furi karin. Shangi markay xafiis kusoo noqotay, dadku waxay bilaabeen waxaan ka sheegay iyagoo isweydiina sababta markasta ugu yeerayo Lee, waxayna u maleeyeen wax qarsoon ay jiraan, balse dhab ahaantii waxba ma jirin. Shangi mar kale u tagtay, waxayna si wanaagsan u daryeeshay, biyihii siisay, xaaladiisna waxay weydiisay.
Xitaa wuxuu ku tiri, "Wax baan kuu karin karaa." Liina wuxuu weydiinaya sababta u dareemaysa inay tahay Nabiile, iyadoo aaminsan maadaamaysan u sheegi karin inay si xoogan ugu duceysay macbudka maalintaasi. Lii markaasi u sheegay internetka shilkiisii labaad, kii hore soo wajiray xaaladiisii dhakhtarnimada, wuxuuna weydiiyey muuqaalka shilkiisii xasuus oo celinayo, isagoo la jeeda balantoodii hore. Laakiin Shaangi si maray uga falcelisay sidii qof aan waxba ka ogeyn xasuusta. Tani waxay aad uga carisiisaa Lii, wuxuuna ku yiri inay baxda mar dambe soo noqonin. Waagii Lii waxaa loo diyaar ballan kula kulma gabadha Mr. Hill, waxaana ku dhac jecel markiiba in adeerkiisii. Xitaa wuxuu u sheegay gabadha ii xiisinayso, wuxuuna rumaysan Shaangeed gabadhaasi. Laakiin shilka kadib marna maysan imaanin, isagana waxay lu dhaqantay sidii qof qalaad, taasoo si aad u dhaawaca qalbigiisii. Markii kadambe Shaangi waxay ogaatay Mr. Mo ay qabteen kooxda baaritaanka gudaha, isla markaa laga yaabo in xabsi galo. Saangi saaxiibadeed way dabaaldegeen sababta Mr. Mo u dhibaateeyey, waxayna garantana suurtagashay sababta Lii hubina xoogaa baqaarka. 2 maalmo kadib Lii wuxuu ku soo laabtay xafiiska isagoo si buuxda bogsooday, laakiin Shangi wuxuu isku nintira sidii qof aan aqoonin, shaqana ma sii, wuxuuna siinay dad kale. Shangi weyna jabta oo la yaabtay dhaqankiisii, balse nafteeda wuxuu ku qancisay in ugu yaraan saacado dheer shaqayn doonin. Dhankan maamulaha wuxuu weydiiyey sababta warbixin fiican ugu diyaar shirkadaasi, isagoo ku eeday inuu doonayo shirkadda si fudud lacag u hesho. Dhab ahaantii maamulaha wuxuu xiriir leeyahay dad ka soo horjeeda ballaarinta mashruuca labaad, wuxuuna si qorsado doonaya xanibaa maalgelinta. Shuni xitaa waxaa loo soo bandhigay la wareejiyo waaxda maalgelinta haddii warbixinta u diyaaro sidai ramshaar badan sii doonaan. Maalin walaalka Shuya soo wacay, isagoo weydiiyey sababtuusan ku fikirin noloshiisii jaceylka, isagoo soo jeeda Rom ay tahay gabar wanaagsan oo ay tahay arintooda si rasmi ka dhigaan. Shuni wuxuu qartin kasta gabadh wanaagsan tahay, uuna dareemay waqtigii la dhaafay, wuxuuna bilaabay inuu ka shaleeyo diidistii Shangi. Dhanka Shangi waxay tagtaa dhismaha Kinki, balse Kinki furaha maysan qofkii la degan oo maqnaa. Shangina waxay go'aansan inay balakoonka gasho, iyadoo waxay kusoo kortay baadiyo oo taqaanta sida loo fuulo geedaha. Waxayna fuush, waxayna ku dhawaataa inay ku boodo balakoonka xiga. Markii Billy saaxiibtiisii waxay ku socdeen hoosta, saaxiibtiisii qaylisa markay artay, taasoo argax gelisay Shangi. Gacanteeda u siibat, waxayna ku dhawaatay inay si xun dhacdo, balse Lii ayaa cararla gacan ku qabtay, isaguna dhulka buu ku dhacay. Inkastoo si diir u dhaawacmo meerbeeshay, Lii si buuxu daryeel ambulance ku qaaday, gargaar degdeg u siiyey. Xitaa markay kuma tagtay muusan ku xumaanin. Markay soo toosto waxay aragtay Lii oo dhinaceeda fadhiya, si degna bilisay inay xaaladeeda weydiinaya, wuxuuna si car loogu canaantay halista nafteeda gelinayso, taasoo keentay inay ilmeyso. Waxayna ku eedaysay wax walba qaylada saaxiibtiisii, iyadoo haduusan joogi lahayn maanta maysan dhici lahayn waxaan oo dhan. Iyadoo waxay ku jirto sariirta isbitaalka, waxayna weydiinaysaa hadday Lii cil u qabiyada qoyskeeda, iyadoo ku eedanaysa in aad u shaqaaleysiiyey. Liina wuxuu ku jiran qoyskeeda xiriir wanaagsan leeyihiin, wuxuuna weydiin haddii uu wanaagsan keligeed la dhaawici karo, eradiisna kugu qoto dheer, balse Shangi ma aysan fahmin wuxuu la jeedo. Markaa Lii waxaa xasuustaa shilkii xumaa, taasoo ka dhintay gacantiisii bidix si caadi ugu shaqaysa noloshiisii maalmaha, balse manuusan u qalmin qalinka. Taasna waxay xilligii hooseysay noloshiisii, wuxuuna filaa gabadha ugu yara xiisanaysa inay timaado si u aragto, laakiin iyada maysan imaanin. Tani waxay dhaawaceen ka badan wax kastoo muuqaal ah. Maalinta dambe Shangi waxaa soo baqday saaxiibadeedii oo u sheegay dhakhtarkii gudaha Lii ku kicisay u badbaaday sidii geesi, inkastoo gacantiisii bidix dhaawacantay. Waxayna u sheegay sida u gargaar ugu daryeelay saaxiibkiisii u canaantay, xitaa markay kuma tagtay muusan xumaanin. Markay maqashay Shangi waxay dareentay sharaf darro, inkastoo iyadaha dhibanaha dhabta ah, waxayna fariin u dirtaa si ugu mahadceliso wax walba. Kadibna way hurday. Markay soo toostay waxay aragtaa fariintiisii, isagoo kale aan ku imaanaya si aan ku arko. Kahor intaysan diyaargaroobin wuxuu soo galay qolka, wuxuuna ku yiri xiriirkoodii wanaagsaneen, laakiin hadda wuxuu rabaa wax walba la caddeeyo, dib loo bilaabo. Dhakhaatiirta waxay u sheegeen u baahanta CT scan. Dhakhtarka ole saaxiibkiisa wuxuu ku dhiirgelinayaa inuu waqti la qaato soo qalbigeeda kabsado. Liin waa cabsana, laakiin markastoo imaanaya, wuxuuna u keenaa cunto iyadoo sababo kala duwan laga sheegayo, isagoo la leh saaxiibada loogu talagalay. Dad badan ayaa limaada la talin, taasoo muujinaysa siduu habaysan dhakhtar ahaan. Shangi waxay garataa siduu ugu faraxsan markuu sidaas u shaqeeyo. Markii King u sheegtay wax walba, King waxay dareetay laga inuu jecel ku dhacay, laakiin Shangi waxay iska ilaalisaa fikirkaas oo dhan. Maalin inuu telefoonku ciyaarsa Lii soo galay, waxay u sheegtay inuu suga, laakiin siguu baxay. Waxay reergelisay iyadoo kale maskaxda jimicsi ku sameynayay. Maalinta xigtay Lii wuxuu keenaa faylal, isagoo u sharaxay nooca jimicsi maskaxdii ku fiican yahay. Halkaasuu ku dhammaanaysa qaybteena taxtaxanayni. Haddii halkan noo soo gaartay, aad iyo aad baan wansanta daawade. Waxaan ku xasuusinaa muuqaal kalena garajana kana kala dhacdo hadduu raskaraabka balaakan afar si kuu soo gaaraan muuqaaladu xiisa marka kusoo gudbino. Waxaan isku dayi doonaa soo dhaqsan qaybteena afar taxanihayni, balse intaas la gaara muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan ka tagaysaa nabadgelya. Baaba saaxiib yaal.